Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena Somali Flash News, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo updateyadii inoogu dambeeyey iyo programkeena aan rabna inaan caawa idiin soo daayo oo ah program aada u xiiso badan, kuna saabsan marka dagaaladii ilaa iyo maanta socdeen oo marka ay soo ruqaansadeen ahna wax u qaadeen jabhadda Buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis, oo sida ay ballantoodu ayagu ahayd hawshoodii ka soo baxay, dagaalkiina wada. Haddaba programkeena caawa ayaa gebi ahaanba ku saabsan marka dagaalkaas ay wadaan jabhadda Buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis iyo dagaalka ama halganka ay markaa kula jirto xukuumadda Muuse Bixi, oo ay iyagu markaa ballan ku qaadeen in ay ka xoreyn doonaan dalka, hilfahana u qaadi doonaan, Muuse Bixina ay xukunka ka ridi doonaan, taas oo haddana ah mid cad oo loo jeedo oo aan markaa kagabad lahayn. Haddaba beesha Garxajis ayaa markii ay bilowday iyadu ololahan ama halgankan, ragga ugu waaweyn ee markaas social media inta halganka ka wada waxaa ka mid ahaa Liibaan Alcadaala, isaga oo aad ogeedeen ruudka uu soo maray ilaa iyo xitaa Garowe kasoo degay, iyo rag badan oo kale oo ay ka mid yihiin marka Baabullaahi ayaa ahayd ragga ay markaa nimankaas Heego loogu waco ee gruupka ee huwanta ah ay inta badan ka qayliyeen ama ka cabaadayeen oo ay cabsi weyna ka qabeen, sheegeenna markaas in ay iyagu gubaabada ugu weyn ama dhibaatada ugu weynba iyagu markaas ay ka wadaan social media, oo ay go-aankoodaba ahaa inay halganka geliyaan. Arrintaasna way suurowday, waanay ku guulaysteen. Haddaba dagaalka uu socday, ciidamo badan ayaa isa soo dhiibay, hawshuna si fiican ayay u socotay. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaa marka magaalooyin badan iyo deegaano badan markaas ay jabhadda Buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis ay ku dhigeen gacanta. Haddaba Garxajis oo ahaa iyagu marka libaaxyada Somaliland ama beesha Isaaq, marka libaax jiifa uu soo kacana waan dareemi karnaa inta uu waxyeello geysan karo. Videogan marka iyo doodan ka socota arrintan dagaalka iyo siday waxu jiraan waan idiin soo daynaya, waa arkaynaa, laakiinse waxaan rabaa inaan idinka hormariyo oo aan isla aragno. Waxaa jirta horta muddo ka hor hadda markii beesha Garxajis ay noqotay in mari aloolka dadka loogu waco ee markaa Muuse Bixiyo Ibraahim Xaaji Cigaal iyo 94kii la isugu tegay beesha Garxajis, in ay isugu tageen dad aad u tir badan, beesha Isaaq oo dhanba ay isugu tageen beesha Garxajis. Taas waa laga soo gudbay. Arrintaas weli marka xarashkeedii waa yaallaa ama lama hilmaamin. Haddaba waxaa dhacday in muddooyinkii hadda markay beesha Garxajis mar walba hadlaan oo ay sheegaan in ay ka dagaalami doonaan arrintan haddii uusan Muuse si sharciya wax u qaban oo uusan doorashada sida xaqee la sugayo ama loo baahna uusan qaban, inay in badan ka hadleen oo ay dhaheen dagaal ayaanu samaynaynaa oo waxaan yeeli mayno. Balse dad badan oo la sheegay ama ay iyagu dadka ugu horreeyeenba ay xabadda isku dhigaayeen, dhaheenna annaka ayaa qarankan difaacayna ama uba dagaalamayna, iyadoo beesha Garxajisna markaas ay sheegtay in qabiilkii soo raaca Muuse Biixi iyo sistemkiisa ee markaan beesha Garxajis ka hor yimaada inaysan sidii waagii cafin doonin oo aysan dhaafi doonin, balse hadda waajibkooda ay marin doonaan. Xaaladan way adagtay, dad badan ayaa isku qabsaday. Bal haddaba salaadiinta ka soo jeeda beesha Habar Jeclo iyo beesha Arab labaduba way hadleen, si fiicanna u hadleen, iyagoo dhahay Garxajisow anagu arrintan raalli kama nihin. Bal haddaba aan ku hormaro oo idiin soo daayo suldaanka beesha Arab oo isagu markaa dhahay dib oo dambayse u dhici mayso in beel dambe ama qabiil dambe oo reer Somaliland ah la isugu tago, iyadoo markaas dowladda ama beesha Habar Awal markaas loo hiilinayo, in qabiil kale ay qabiiladii kale intay kuwan kan soo raacaan Habar Awal iyagana ay ku duulaan. Taasi waa xaaraan oo mar dambe dib u dhici mayso ayuu dhahay. Bal suldaanka Arab aan isla aragno oo isagana marka runta ka hadlay.
Haddii sharciga la fulin waayo oo dadka la hogaamin kari waayo, mudaharaadku wuu dhacaya. Ka dhaaranayaana gacmaha kuma gudbi karo, mana dhici doonto reer dambe oo laysugu tagaa, ma dhici doonto oo Somaliland ka mid sidii wakhtiyada qaar dhacday la isugu tegayey. Ma dhici doonto reer dambe oo Somaliland ka mida in la isugu taga.
Haddaba kaasi wuxuu ahaa suldaanka Arab oo isagu sheegay markan inaysan dib dambe u dhici doonin in beel hal beel beelaha kale ay isugu tagaan, iyagoo markaa system ama dowladnimo ama iska dhigaya inay systemkan wataan oo beesha la rabo in si colaad ama xumaan markaas loo laayo oo lagula dagaalamo. Arabkii suldaankooda kaas ay u jeedaan way diideen dagaalkanna. Beesha Garxajis annagu dagaal qabiil kale uguma soo helinayno umana soo raacayna ay dhaheen. Xaqooday u dagaalamayaan, xaqna way u leeyihiin, bannaankaasna waanu ka taagannahay. Sidoo kale marka isaguna waxaa hadlay suldaanka marka beesha Habar Jeclo oo isaguna Muuse Biixi ayay dhahayna annaku Muuse Biixi systemka uu wato iyo dadka uu argagixisada ku sheegayo intaba isagaa isku argagixiso ah oo dadka laaya, systemkana ayuu rabaa in uu dadka ku majar habaabiyo oo uu dadka ku laayo, kuna gumaado, kuna xasuuqo. Bal aan isla dhegaysana marka suldaanka Habar Jeclana.
Waxaan odhan karaa Muuse Biixi waa Yuhuudi. Yuhuudigu wuxuu ku raaxaystaa dhibaatada dadka Muslimka. Muuse Biixi isagaa argagixisaa. Argagixisaduna waxaa ka timi Somaliland. Awal waxaa ka soo bilaabantay Somaliland. Cid kastaba imaka ha ahaato. Waxaan leeyahay Somaliland way maalgelisaa, iyadaa maalgelisaa argagixisada. Waayo, maxay u qarxin weyday? Maxay u dili weyday? Maxay u geli weyday? Muuse Biixi dadka dhiiggiisa siduu u xalaashado ayuu doonaya inuu dhaho dadkani waa argagixiso, caalamkana indhahooda. Waxaan leeyahay Muuse Biixi baa argagixisaa, ina Kaahin baa argagixisaa, aani baa argagixisaa, waayo dadka dhiiggoodii bay xalaashadeen.
Intaas halkaas ayaan kaga tegaynaa. Labadaas suldaanba hadda way caddahay inaysan markaa iyagu ama qabiiladooda ay markaa hogaamiyaasha u yihiin inaysan Heege soo taageeri doonin oo aysan sidii waagii hore dhici doonin. Beesha Garxajisna digniin buuxda way sameeyeen oo iyaguna markaan waxay taagan yihiin qofkii si qalada usoo raaca annagu markaan cafin mayno. Warcad ayaa meesha yaalla. Bal videogan marka ila arka cabsida jabhadda Gacan Libaax ee beesha Garxajis iyo shacabka Heego siday u baqanayaan iyo saska ku dhacay. Bal aan isla aragno videogan iyo ila arkay. Bal gabadhan waa shacabka reer Heego, cabsida marka ay ka qabto jabhadda Gacan Libaax, bal ila arka.
Dad maaragtay caruuraha lagu cabsiiyo oo laydhaa, "Hooy, haddaad caanaha cabi weydo, hooy, haddaad seexan weydo, Qarxajis baa buurta ka soo dhacaya, bilaayaa dhacaysa." Goobtay war maalin walba waxay leeyihiin bilaayaa dhacaysa. Yaa yidhi? Marka la yidhahdo Qarxajis baa yidhi baa la odhanaya. Maanta Somaliland oo dhan baa sas inaga qabta.
Waa ujeedaan, Heego sas ayaa ku dhacay. Magaaladii Hargeysa iyo nawaaxigeeda dadkii deganaa ma seexan karaan, cabsi ayay la joogi laayihiin. Ilmihii ma seexan karaan ayay xitaa dheheen, oo waxaana lagu seexinaya ama ilmihii lagu seexinayaaba jabhaddii Garxajis baa soo socota, waa kuwa halkan soo maraya, waa kuwan. Cabsida intaan leeg marka inta la gelayo, maxaa marka hore dadka loo dhaafi waaye, layskaga dayn waaye? Maa sharci si sharciya lagu dhaqmo, maa si wax wanaagsan la wada qabsado waddanka, ileen waa la wada lahaaye, maa dadka si wanaagsan loola dhaqmo? Waxyaalaha ugu cajaa'ib kale, bal haddaba cunugan haddaa ujeedaan waa cunug yar oo 8 jir ah. Libaaxaas aa aragteen waa cunug yar oo Garxajisa. Bal marka waxaan maqli jirnay 10 jirka Garxajis waa looma taliyaane, bal tanna arka marka.
War saaxiib, war annagaan ku caanin baan annagu xabad iyo rasaasna kugu dhufan baan hadalkaaga adagnay. Kumana caayna, rasaasna kuguma soo tuurayna kumana warsi, laakiin aan wax kuu sheegna anagu waa marta baa kasoo hadan TikTok iyo waxaad is soo dhigdhigtay tahay Garxaajsaa sidaa Garxaaj kor buu kaataan ku Garxaajsaa.
Waa ujeedaan, cunugaa yar waa cunug yar isaguna Garxajisa oo taagan. Anugu haddaana gacan kuu qaadinba Heegoy, yacni afkayga ayaa xabad ah oo kugu dilaya ama wax kaaga qaadaya. Shacabkii Heegana waad soo aragteen, 8 jirkaa Garxajista waa aragteen. Hawshu halkaas ayay kala taagan tahay. Aan ka gudubno marka.
Allahuma salli calaa Maxamed. Beesha Garxajis waxaan u sheegayaa ee magaalada ku sugan la yidhaahdo Godoweyn, waxa aan u sheegayaa haddaan magaca Habar Awal, anigu waxaan ahay gabadh Habar Awala oo jaalaan ku dhashay. Waxaan u sheegayaa sharciga waa la sugaayey. Haddaan sugi weydeen oo leedihiin madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baanu ku doodaynaa, kuma doodi kartaan. Banaanku waa kaa banaanka idin dhigay, dubna banaanku idin dhigaya. Marka awaa ninka yidhi waxaanu raacaynaa magaalo karin. Marka xorriyadda ay sheegsheegaysaan iyo sharcigan ay sheegaysaan anagu mama garanayno. Futadin u sheeg.
Videogan videoga inoogu xiga marka aan rabay inaan idiin soo daayo ayaa ah marka jabhadda buurta Gacan Libaax ee beesha Garxajis, dagaalka iyo qaabka iyo hawshoodu sida ay tahay. Bal doodaana aan marka cabaar isla fiirino.
Haddaa u tegaysaan isaga horta u taga oo ku jiifsanaysaan. 30 sannadood baa nagu jiifteen oo idinka yeeli mayno dee. 5 sannadood baa dadka ku jiifteen dee, idinka yeeli mayno. Yaa nagama toosaynin? Ma nacasiyaatiin anagoo nagu jiifsado miya? Doqmaatiin nacalaa idinkiyo miya? Barta yaa naan idin caayna, naga daaya ya akhi, ya akhi, yaa markaan runta sheegno, ya akhi, markaan runta sheegno Ilaahay baa naga hadlinaya subxaana wa tacaala. Nagama hadlinayo qof dumari, nagama hadlinayo ina yaroo kale, waxaa naga hadlinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay baa naga hadlinaya. Laa ilaha illa Allah bartan ku qortay eed ku haysatay inanta lixla amaantay uu ku haysta Muuse inankiisa lixle amaantay ee amaantay inan Koodbuur ee lixle lagu haysta inankiisa yidhi maxaan Muusaan sii dayn karin baa dul joogtaay oodna leedahay rag baan ka tegaya, waxaa ka baxay ayaan ugu tegayaa Gacan Libax. Ha noo imanina. Cirrana waanu idiin bedelnay, qaata. Cirre waan idiin bedelnay, qaata. Ninkaa miyirka qaba, madaxweynaha miyirka qaba diideen iyo madaxweyne miyirka qaba ee diideen insha Allahu tacaala lahaa, soo maydaan diidin? War xabad baanu idiinku bedelnay, war oofureen baanu idiinku bedelnay, war rasaas baanu idinku bedelnay, war saman baanu idinku bedelnay, war baxaanu idinku bedelnay burbur. Waxaan aamiyaadaan Ilaahayba garanay. Ma munaafiqad baanu sheegnaayo naqaana anagu? Ma munaafiqad baanu idin Saleebaan baadna moodaysa annaga? Ma been baanu sheegnaa? Ma munaafiqad baanu sheegnaa? Ma kartoonka doonaan soo celinaa? Ma waxaan doonaan walaaqnaa? Ma waxaan doonaan samaynaa? Ma Cabdirisaaq baanu caynaa? Ma Lascaanood baanu iska weerarnaa? Ma ummadaanu kala firdhinaa? Ma Warsangeli baanu furdhinaa? Ma Nuuxtaane baanu nahay annagu?
Ma run baa doonaysaa mise been? Waar hanoo imanina oo hanagu luguyna. Mar walba tii waxaad wadaa, mar walba waxaad wadaan tu annaga nagu jiibsataan, mar qura ma wadaan tu aa ku jiibsataan. Xaaji Cabdina muxuu yidhi? Daahir Riyaalu ku jiibsata. Maalin walba annagayna nagu jiibsataan, oona tirahdaan ubadka aasta, oona tirahdaan sida idinku dulqaata, oona maanta ma yeelaynay. Hanoo imanina. War ninka idinku yimaada buurta, ee idinku yimaada Korneyl Ofreno, ee idinku yimaada Korneyl Cali Hayn.
Saaxiibayaal, videogan waa nagu yara dheeraaday, cabaar buu noqday, iyo xaaladda halkay maraysay iyo beelihii marka ay isku halaynaysay Heegu in ay difaacaan oo ay xabadda iskaga dhigaan, oo iyaguna markaa diiday, sheegayna in aysan dagaalkan soo geli doonin, raallina aysan ka ahayn, dibna aysan u dhici doonin in beel hal beel ay beelaha kale intay isu soo kaxaystaan dagaal loo soo wada aado, iyadoo si xumaana la rabo markaas in loo laayo. Hawshu way adag tahay. Muuse Biixina markaan meel uu wax ka qabto waa laayahay, xaaladuna waa ku adag tahay. Videogan halkaas ayaan kaga tegina. Videogan video ku xiga intaan ku kulmi doono waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.